Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Oo mar kale walaashin Xafsa Shire kusoo dhawaada channelkayga Hooyada Maanta. Maanta waxaa idiin wadaa doolsho yaroo fudud. Hadda ka horna waa soo geliyey, laakiin foornada ayaa ku sameeyey. Marka maanta waxaa rabaa dhuxusha inaan ku sameeyo ay ka faa'iideystaan hooyooyinka aanan haysanin foornada si ay burjukada ugu sameysan karaan. Marka halkan waxaan ku shubayaa laba xabo ukun ah. Mar walba qiyaasta waa ka badsan kartaa adiga. So marka aniga hal xabo doolsho fudud aa iska rabay oo hal waqti hal mar lee la cuno inaan iska sameysto, ma fahanteen? So hadda waxaa ku darayaa nus koob sokor ah. Maxaa la dhahayay, fargeeta ku walaaqaysa ujeediin. Fargeetada waa ku wada dhameysan kartaa si fiican isku dhex gelis, ama geed keega lagu walaaqo oo gacanta aada kale makiinada isticmaali kartaa. So marka aniga hadda makiinada isticmaalayo, waa iska boobsiinayay because cunug yar igu ooynayay, inaan dhaqso iska dhameeyaa rabay. Marka maxaa la dhahayay, ukuntii iyo sokortii ayaa si fiican isku dhex gelinaysaa ilaa sokortii dhan ee baaba'do, ma fahanteen? Sokorta kuuskuuskeeda dhan oo baaba'o. Sokor liisha haddaa haysatidna way fiican tahay oo budo ah, laakiin sokorteen aniga inta badan waaweyn iyo yar isku jirto waaye. Haddana waxaa ku daray nus koob saliid ah. Maxaa la dhahayay, nus koob saliid ah. Subagna waa ku darsan kartaa haddaa rabtid, laakiin ana hadda saliid la ii taalay. So marka nus koob saliid ah si fiican isku dhex gelinaya ayadana. Maxaa la dhahayay, doolshada mar walba waxaa waaye ilmaha way iska jecel yihiin. Haddii xasaasiyad ku qabin, mar walba galabkii markaa cuntada dhamaysatid, qadada karisid, dhuxusha kuu soo harta ayaa ugu sameyn kartaa. Hadda waxaan ku darayaa nus koob caano ah. Maxaa la dhahayay, caanaha rabtid ayadana sidoo kale caano lo' hadaa haysatid, booro waxaa haysatid oo heli kartid. Kabacdi hadda waxaan diyaarsanayaa qaybta qaleelka ahayd. Qoyaanka waa isku dardaray, hadda waa shayaasha qaleelka ah. Hal koob iyo bar bur ah ayaa halkaas ku shubay. Kabacdi waxaan ku darayaa baking, maxaa la dhahay, baking powder 2 qaando oo bubuuxin waa, laakiin 2 qaando ku daray. Si fiican doolshada inay igu soo fuurtaa jeclahay. Haddaa ku yareysid, yacni doolshada waa isku dhex dhacee, ma fahanteen? So marka waxaa ku daray nus carfise ah, qaandada foodeeda carfise ah, iyo kisiriis oo cusbo ah. Cusbadana wax yar oo far isuul lee la rabaa, ma fahanteen? So waana iska shabqinaysaa si wax kuuskuus ee dhan uu kaaga yeelan burka oo si fudud hadhow kuugu qasmo. So marka alaabtii qoyaanka aheeda hadda ku darsanaynaa burka. Waxaana ugu daraysaa si kiskis yar yar ah, yacni hal mar ha ku wada gedinin si oo si fiican iskugu kaa dhex galo, ma fahanteen? So marka hadda waa kaasa, si aayar aayar loogu darayaa. Kabacdi maxaa la markuu si fiican liisho noqdo oo iswada dhex galo, waa kuu diyaar cake mixkaaga ama maxaa la waxaa la lahaa bahashi alaabtii isku qasneed doolshada. Waxaa kaloo loo yaqaanaa, magaciisa maxaa ahay, cream aa la dhahaa ama maxaa la dhahay butterna waa loo yaqaanaa. So anyway, hadda geedka aan ku shubi lahaa, panki oo doolshada aan ku shubi lahaa ayaa saliid ma marinayaa. Subagana waa marmarsan kartaa, buraashkaasaa ku marinaya. Haddaa buraash haysanin, gacantaada soo dhawaaw, wixii aa heli kartid le waa adi, wax qasab eh ma jiro, ma lees wareeriyo. Adduunka mar walba waa lees basariyaa, ma fahanteen? Waxaas haddaan haysanin, waxaas ma sameyn karin, ma soconayso. So wixii aa haysatid mar walba layska macabileystaa. Kadibna hadda waxaan ku shushubayaa bur. Burkaasna asigana wuxuu ka saacidayaa si fudud hadhow doolshada markaa gedinaysa inay kaaga soo foqdo. Marka si fiican ma uma marin, waa iska shubay, laakiin halkaasaa butterkii noo diyaarsanaya ku dhex shubooya hadeertaan. Si fiican weelka ugu madoobi, yacni hal xaba ha ugu tagin. Geedka yariiska oo ani aan ku madoobinayo hadda waxaa la dhahaa spatula la dhahaa. Dukaamaha wuu yaalaa, Bakaaraha hadda waa la keenay. So marka si fiican uu kugu madoobinaya weelka, gacantaada wuu kaaga dhadhagaya, ma fahanti? Laakiin geedka haddaa haysatid, baaquliga si fiican oo kaaga soo tirtirayaa. Hadda jagjagaa siiya si aa uga bixiyo wixii hawo hawo ah. Kadib digsigaa dhex dhigay, kadib daboolkiisa dhab ku sii, dhuxushana kor ka saar. Dhuxushana waxaa la rabaa inaadan ka badinin dhuxusha zaaid aa uga badisid, korkay ka gubanee, doolshada dhexda ka bislaan, ma fahanteen? Marka hadda dhuxul yar aan ku shubay, digsigana xoogaa wuu ka fogyaa, digsi dheer waa, digsi yar maaha, ma fahanteen? So marka dhuxushtii igu waaweynaatana waa soo jajabiyey, waa ku shubay. Burjukadana eber waa dambas bes waa, dhuxul dhan ma ku reebin, eber aa la rabaa, haddii kale salkay ka gubanee doolshada. So 35 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo diyaar waaye. Hadda waa soo bixiyey, waa gedineynaa. Salkeedana waa kaasaa, kaala arag quruxay kusoo baxday, maasha Allah, jileec waaye, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiye insha Allah, kabacdi ila wadaaga wixii aad kala kulantaan. I'm sure ilmihiina way jeclaan doonaan, idinka way jeclaan doontiin. Haddii marti inii imaato maanta, qof kuu imaanayo u sameyn kartaa.
Marka maasha Allah waa soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Subscribe-ka iyo like-ta iga ilaabina. Jazaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum.